Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooska nooga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBS oo hadda ayaa si toosa idinkaga yimaado xarunta telefishinka caalamiga SBS ku leeyahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qodobada caawa warka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba joogay dalka Sacuudiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 56 arday oo baratay cilmiga caafimaadka ayaa munaasabad lagu shahaaday guddoonsiinaya lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Deegaanka Cilbuhu ee gobolka Sanaag waxay ururada haweenka oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista ay u asteeyeen ka shaqaynta nadaafadda guud ee deegaanka. Intaasi daawadayaal waxaan qodobada dalka ugu doorkaroon, markana qodobadii dibadda. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa maanta oo Jimcaha dhegaysanaysa dacwadda baadari Maraykan u dhashay oo muddo 2 sana ku xidhnaa dowladda Turkiga, arrintan oo khalkhal gelinaysa xidhiirka ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Maraykanka. Geeska Washington Post ayaa qoraya in ay saraakiil Maraykan ay ku wargelisay dowladda Turkigu inay Ankara ay hayso cod iyo muuqaal caddaynaya in suxufigii maalmahan balala ah uu dhintay. Intaasi daawadayaal waxaan qodobada dalka gudihiisa iyo dibadda ugu door karoon. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doonta, hase ahaatee inta ka horeysa qadar adeega bulshada.